Banaanbaxan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana isu soo baxaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada, sboortiska, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxaasi ayaa bulshadii dhigaysay waxa ay isugu soo baxeen halkii horey loo oran jiray xarunta gobolka Mudug, waxaana kadib ay socdaal ku mareen magaalada Gaalkacyo gudaheeda laamiga dheer, iyagoo hadba dhinac u raacaya kuna dhawaaqaya erayo ay ka mid tahay "dooni mayno 4.5" iyo erayo kale. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay ee halkaasi hadalka ka jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug Dhudi Yuusuf, duqa degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mida bulshada magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaala intii ka soo qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda yada qaaliga ah oo wax walba oo aanu ku tillaabsanana garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, waxaan u mahad celinayaa ardada, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, odayaasha, maamulka. Waxa weeyaan wixiina ku habboonaa baynu qabannay, waajibkeennii baynu gudanay. Shukri calaa waajib weeye.
Puntland waxa raalli ay ku yihiin waxaan dirsannay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas baan dirsannay, waxaan u dirsannay waxa Puntland raalli ku tahay. Uli amri buu noo ahaa.
Intiina saaka halka isugu timid oo muujisay muxuu ahay 4.5 inayan doonayn. Waxay ha dhacdo, ha dhacdo 4.5, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorasho ku timaada dagaan in wax lagu qaybsado. Dagaan maxaad tidhaahdeen? Ha jidho, ha jidho, dagaan waxa lagu qaybsado.
Banaanbaxan oo ah kii ugu horreeyey ee magaalada Gaalkacyo ka dhaca ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana banaanbaxaasi isugu soo baxay dad kor u dhaafaya ilaa 5000 oo qof. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Jubbaland TV, Gaalkacyo.